Suurat lqadr iyaduna waa qur-aanka makiga ah. Suuraddu waxay xambaarsantahay bushaaro weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiyey kuwoodii hore iyo kuwooda dambaba. Waa dariiqo Ilaahay uu ugu cimri dheereeyey ummaddan, maadaama cimrigooduba uu iska kooban yahay, ciwad baa Ilaahay uu siiyey. Markaasaa la inagu kabay. Habeenkaa qofka khayr waafaqa wuxuu ka dhigan yahay qof shaqaystay 83 sano iyo dhowr bilood. 83 sano waa xad dhaafsanba cumrulqaalibki. Shawdkaa iyo tallaabadaasaad jaraysa habeen keliya haddii aada waafaqdo habeenkaa isaga ah, maadaama Ilaahay uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahrin. Habeenkan sida aayaadka ka muuqanaya waxa uu ku jiraa bisha Ramadaan, waxaanu ku jiraa 10-ka dambe sida axaadiidta saxiixa ku sugan. Waxaanu u badan yahay axaadiistu ay markaa isku waafaqsan yihinba tirada isdhiman, 21-ka ilaa 29-ka waaba la soo ururiyeyba. Bishoo dhan hala dadaalo, 10-ka dambe hala sii dadaalo iyo tirada isdhimanba. Habeenada loogu badan yahay bay ka mid tahay habeenka 27aad iyo 21aad labadaba. Cumuuman habeenkaa Laylatulqadri la idhaahdo, oo qadri waa habeenka weyn, weynida habeenkeedii wey. Qofku wuu mudakaraya, qofka habeenkaa waafaqa waa taabagal wey, horu socod wey. Saa darteed baa Laylatulqadri lagu tilmaamay. Markaa fursaddaa Ilaahay ummadda uu siiyey inay ka faa'idaystaan wey, oo runtii waanu inagu soo dhow yahay waqtigii Ramadaantu aynu aada uga faa'idaysano aynaan dayicin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu buu Ilahay yidhi anzalnaahu, qur-aanka waanu soo dejinnay, fii laylati alqadr, habeenka laylatulqadriga ah, habeenkaasuu qur-aanku soo degay. Habeenkan inuu Ramadaan ku jiro marka waxaa kuu caddaynaya aayad kale Ilaahay waxa uu tilmaamo suuratulbaqara aynu ku soo marnay in qur-aanku Ramadaan uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka haddii la tilmaamay qur-aanku inuu habeenkan soo degay, mar labaadna Ilaahay uu xusay inuu bisha Ramadaan soo degay, macnaheedu taasi waxay la mid tahay habeenkaasi waxa uu ku jira Ramadaan ayuu ku jiraa wey. Xadiidka saxiixa ah xaddu tawaatur ku dhawaadayna waxa uu tilmaamaya 10-ka dambe. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa laylatu lqadr, habeenkaa laylatulqadrigu waxa weeye. Laylatu lqadr weynida habeenkeedu khayrun wuxuu ka wanaag badan yahay min alfi shahr, 1000 bilood. Dabcan 1000 bilood oo aanu habeenku ku jirin, 1000 bilood oo dee habeenku ku jiro iyadu markaa way iskoosanaysa. Waa kun aanu habeenku ku jirin ayaa habeenkaa camalka la qabtaa uu ka fadli badan yahay. Marka waxa ugu fiican ee khayriyada nasku uu tilmaamaya khayr badnaantani waa qofkoo dembi dhaafna hela oo wixii hore ee uu geystay oo dhan Ilaahay uu ka salabeeyo. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa saasuu ku xusay. Qofka habeenkaa cibaadaysta ee cibaado san ku waafaqa, isagoo alle u taagan oo qur-aan akhriyaya oo salaad ku jira oo ducaysanaya ictikaaf ku jira, qiyaam qofka habeenkaa sameeya isagoo Ilaahayna ajri kaga doonaya, rumaysanna in loo aqbalayo, waxa laga dhaafaa dembigii hore oo dhan. Dembigii hore o dhan bal ka soo qaad haddaad 60 jir tahay oo lagaa safeeyo oo aad dembi ka noqoto ilmo yaroo caawa dhashay oo kale, arrin weyn weyn. Marka dee ha ka dhigin qiyaamka habeenkaa lagu jiro fii sabiili hunguri yuu inaga noqon. Iyo waxaa la doondoonayaa nin miskiin oo maryo uskaga leh oo lacag sita. Fikraddaasi waa expire baan u malaynaya, iyada waa iska dhamaatay imika, waa laga gudbay. Habeenka waxaa la doonayaa wax dunyo ka weyn wey, wax dunyo ka weyn. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtii baa soo degaysa, waruuxu iyo malakuljibriil, fiihaa habeenkan dhexdiisa, biidni rabbihim, alle amarkiisay ku soo degayaan iyo fasax Ilaahay uu siiyey. Malaa'igtaasaa imanaya, naxariis bay la soo degayaan, dembi dhaaf baa Ilaahay u diray iyo khayr iyo barako iyo arrimo fuli doona sanadka dhexdiisa. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, min kulli amrin bay la soo degayaan. Sa aayaddaa kale aynu akrinay tilmaamayso, waa arrimaha sanadka fuli doona iyo qorshayaasha Rabbi ee malaa'igtu ay howlgelin doonaan sanadka dhexdiisa ay la soo degayaan. Salaamun hiya, nabadgelya ayay ahaatay habeenkaas, xataa madlaci alfajr, ilaa waa beriga laga gaadho. Waa nabadgelyo. Ilaahay baa shaytaan ka nabadgeliyay addoomaha.
Iyo xumaan iyo aqbal la-aan intaba Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Bushaaradaa weyn buu habeenkaasi leeyahay. Waaba la ii sheegay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, fatalaaxaa rajulaani, laba nin unbaaba murmayba. Jaafaajiriqu musiibaduu leeyahay wey. Waa habeenkaa intoo la yidhi ayuunba hebel iyo hebel isqabsadeenoo dabeetana eegiddii aan jalleecay aan iyagii kala qabashadooda iyo ergadooda bal hadda uu ku fikiray nebigu ayay u ilaaweyba. Marka waa raadka, waa atharu lmacaasi, macsiyadu raadka ay leedahay iyo muranku ayay runtii taasi ka mid tahay.